الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waynu la soconnaa baryahanba waxyaabaha ka dhacaya Somaliland. Waxaad mooddaa in ay bilaabeen labada nin ee cusub ee ah Ina Kaahin iyo Ina Biixi inay khalkhal geliyaan gobollada waqooyiga oo ay ku bilaabaan dagaal iyo dhul aanay lahayn oy boobayaan. Taasina mid suuro gasha maaha. Waxayna taasi in keeni doontaa in dhallinyaradeenna inta la ururiyo lagu dagaal galo oy halkaa ku dhintaan kuna burburaan. Wixii wax ku noqonayaana waa dhallinyarada reer Awdal. Anugu shacbiga reer Awdal annagoo afkooda ku hadlaynaa waxaannu leenahay annaga dagaalkaa ka dhacaaya Sool iyo Sanaag nama khuseeyo, wax aannu danahoo noogu jirtaana ma jirto, inaan ka qayb gallana diyaar uma nihin. Wixii watana iyagaa iskood u wata, nama khusayso. Waannu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee deegaannadaa dega. Annagu waxaannu leenahay gobolladaa yaa lagu duulin, ninkii ku duulowna dee adaa qaadi doona dhibaatada ka timaadda. Taasi waa tii gobollada. Aan u soo noqdo odayaashan garhka casaystay ee galbeedka jooga ee danihii ummadda ka doorbiday shilimaad yaroo la siiya iyo ammaan la ammaano. Ka daaya dadkan aad ku kaxaynaysaan meelbaas eed qabyaaladda u kala goyseen, eed kala baabi'iseen, ee maanta aan is arkayn, ee maanta aan isa salaamayn. Waa ceeb odayaashu ay ka mas'uul yihiin. Idinkaa ka mas'uula, idinkaa la idiin raaci, idinkaa maxkamad laydinku soo taaga. Ka feejignaada saqajaannimada, ka durka burburinta ummadda Gadabuursiga ah. Yaa Gadabuursi lagu ciyaara.